The night you killed Sean, you might have just killed me. 'Cause I'm dead inside.
30-kii Sebteembar sannaddii 2013-ka, Sean Macchio iyo saaxiibkiisa Joshua Williams ayaa aadeen meel labadaayad ah si ay dhar ugu soo dhaqdaan, balse waxaa weerar ku soo qaadeen ciyaal yaryar oo ku hubaysnaa baangado, mindiyo iyo budad, taasoo ugu dambayntii sababtay in Sean Macchio uu u geeriyoodo dhibkii ay u geysteen. Haddaba maxay ahaayeen ciyaalkan? Waa maxay sababta ay u dileen Sean Macchio? Su'aalahaas oo dhan waxaan uga jawaabi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelino uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Sean Macchio ayaa caan ka ahaa bulshada dhexdeeda, waxaana badanaa dadka ay ugu wici jireen Shorty, ama marka aan af Soomaaliyeeno noqonaysa Gaabow, sababtoo ah wuxuu ahaa wiil aad u gaaban. 19 sano jirkan ayaa ku noolaa magaalo yar oo lagu magacaabo Walton oo ku taal Liverpool ee dalka Ingiriiska, asaga iyo saaxiibtiisa Stephen Crawford, taasoo isla socdeen tan iyo markii uu jiray 14 sano. Hooyadiisa oo lagu magacaabo Lorraine ayaa Sean ku tilmaamtay inuu ahaa mid had iyo jeer dhoolcadayntiisa ay dhammaanin. Wuxuu ka shaqayn jiray dhismooyinka guryaha, wuxuuna aad u jeclaa kalluumaysiga iyo wadista mootooyinka. Sida aan ku soo sheegnayba bilowgii muuqaalka, 30-kii Sebteembar sannaddii 2013-ka, Sean iyo saaxiibkiisa Joshua Williams ayaa aadeen goob dharka lagu dhaqdo oo u dhoweyd garoonka Anfield, balse waxaa weerar culus ku soo qaadeen dhallinyaro aad u hubaysnaa. Joshua Williams oo markaas la socday ayaa isla markiiba wacay booliiska. Waxyar kadib goobta waxaa soo gaaray booliiska, waxayna meel dukaan gadaashiisa ah ka heleen Sean ay jirkiisa ku yaalaan dhaawacyo aad u daran, si zaa'idna u dhiigbaxaya. Isla markiiba waxay ula carareen isbitaalka. Dhakhaatiirta ayaa isku dayeen inay badbaadiyaan, balse nasiib darro Sean ayaa dhintay 4 maalin kadib. Qaabka naxariis darrada ah ee loo dilay Sean ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay magaalada, oo xitaa wuxuu qabsaday warkiisa shaashadaha telefishinada ee dalka Ingiriiska. Sean aaskiisa waxaa ka soo qayb galeen in ka badan 1000 qof, kuwaasoo qoyska Sean u muujiyeen inay garab taagan yihiin, halka dhinaca kale booliiska ay bilaabeen baaritaankooda, ayagoo isticmaalayo muuqaallo ay duubeen kaamirooyin ku xirnaa goobta si ay u ogaadaan dadkii ka dambeeyey faldembiyeedkan argagaxa leh. Booliiska ayaa filayeen in dembiilayaasha ay noqon doonaan tuugo aad u waaweyn oo halis ah, balse waxay ogaadeen in dembiilayaasha ay yihiin wiilal aad u da'yar oo qaarkooda xitaa da'dooda ay ka yar tahay 13 sano. Tani ayaa la yaab ku noqotay dadkii, oo waxay aamini waayeen da'dooda iyo faldembiyeedkan foosha xun ay sameeyeen. Haddaba wiilashan yaryar oo dembigan geystay ayaa magacyadooda iyo da'dooda sidan kala ahaa: Joseph Miguel oo 13 sano jir ah, Corey Hewitt iyo in adeerkiisa Andrew Hewitt oo kala ahaa 15 sano jir iyo 16 sano jir, Kevin Dykstra oo asagana jiray 14 sano iyo 19 sano jir lagu magacaabo Reece O'Shaughnessy. Wiilashan da'da yar ayaa waxaa hogaamiye u ahaa Reece, waxayna qalalaaso iyo dhibaatooyin ba'an ku hayeen dadkii deganaa agagaarka garoonka Anfield, waxayna la baxeen magaca Lionhead. Dembi baarayaasha ayaa sidoo kale ogaadeen inay isweedaarsanayeen fariin qoraaleedyo iyagoo ku faanaya dhibaatadii ay u geysteen Sean Macchio, oo xitaa mid ka mid ah wiilasha ayaa bartiisa Facebook soo dhigay siduu ugu faraxsan yahay dhacdadan. Ayagoo intaas oo dhibaato ah geystay, haddana waxay bilaabeen inay ereyo goodin ah derbiyada ugu qoraan qoyska Sean. Haddaba maxay tahay sababta wiilashan yaryar ay u dileen Sean Macchio? Booliiska ayaa ogaadeen in qiyaastii 2 bil ka hor Kevin Dykstra la tooriyeeyey kadib markii uu la dagaalay wiil ka mid ah koox ay iska soo horjeedaan ama rival isku yihiin oo lagu magacaabo Walton Village Head. Kooxdii ayaa intii ay iskugu tageen Kevin nafta garab dhigeen. Inkastoo markaas kooxda ay rabeen inay dilaan, haddana Kevin ayaa nasiibkiisa saaciday. Kadib markii uu Kevin ka bogsaday dhibaatadii ay u geysteen kooxdii ay iska soo horjeedeen, wuxuu ku dhaartay inuu ka aarsan doono xubin kasta oo ka mid ah kooxdii dhaawaca u geysatay. Inkastoo ay booliiska si buuxda u xaqiijin karin in Sean Macchio uu ka tirsanaa kooxda Walton Heath Village, haddana maadaama ay ka soo wada baxayeen hal xaafad, waxaa mararka qaar la arki jiray isagoo la socda kooxdan. Kevin iyo asxaabtiisa ayaa sidoo kale arki jireen isagoo la socdo. Midda kale aan rabno inaan isla fahanno ayaa ah in labadan kooxood ay kala degganaayeen laba xaafadood oo isku dhow, mid walbana uu libaax ku ahaa xaafaddiisa. Inkastoo markii hore labadan kooxood ay arrintooda gaarsiisnayn ilaa heer qof la dilo, haddana dhibaatadii loo geystay Kevin ayaa wax walba beddeshay. Inkastoo aan la ogeyn in Sean Macchio uu ka warqabay dhibaatadii loo geystay Kevin iyo in kale, haddana wuxuu aaday xaafaddii ay joogeen kooxdii Lionhead si asaga iyo saaxiibkiisa Joshua Williams ay dhar ugu soo dhaqdaan.
Kooxdii oo ciil u qabtay xubin kasta oo ka mid ah kooxdii ay iska soo horjeedeen ayaa Sean Macchio ku dhex arkeen asagoo jooga labadaayadda, waxayna sidaa ku beegsadeen asaga, iyagoo ku tuhmayeen inuu ka tirsan yahay kooxda Walton Head Village. Kaamirada ilaalada goobta ayaa qabatay Sean Macchio iyo Joshua Williams oo ay raacdaysanayaan kooxda Lionhead. Sida aad uga jeeddo muuqaalka, Sean ayaa ku dhex cararaya mid ka mid ah qolasha, iyagoo ay daba ordayaan kooxdii kale. Markii uu isku soo xiray qolka, wuxuu u malaynayay inay kooxdii baxeen, balse kooxdii ayaa dib ugu laabteen qol ay horaan ku keydsadeen budad, baangado, mindiyo iyo wax walba ay isdhihi kareen waa ku dhibaateyn kartaan. Muuqaalka dhexdiisa ayaa sidoo kale la arkay Riis oo wata baangad, halka Kevin uu asagana sidoo kale watay mindi. Sida booliiska ay sheegeen, wiilashan ayaa u muuqdeen kuwa aan dan ka lahayn kaamiraday ku xirnayd goobtii ay faldambiyeedkan ku geysteen. Booliiska ayaa isla markiiba dhammaantood dhigeen xabsiga, waxaana lagu soo eedeeyey dacwad la xidhiirta dilka Sean Macchio. Wiilasha ayaa dhammaantood iska fogeeyeen eedda, iyagoo midba midka kale ku eedeynayo inuu ahaa qofka dilay Sean Macchio. Dhammaantood ayaa la wada horkeenay maxkamadda, iyagoo ku wada eedeysan dilka Sean. Midda la yaabka leh ayaa ah intii ay socotay maxkamadayntooda, wiilasha ayaa la arkayey iyagoo ku qosqoslaya maxkamadda dhexdeeda oo xitaa ku jeesjeesaya Sean hooyadiisa. Maxkamadda ayaa ugu dambayn dhammaantood ku wada heshay dembiga, waxaana mid walba lagu xukumay si waafaqsan doorkii uu ka qaatay dilkii Sean. Riis ayaa lagu xukumay 18 sano oo xarig ah, maadaama asaga uu ahaa hogaamiyaha kooxda iyo sidoo kale inuu ahaa qofka watay baangadda, taasoo la micno ah in laga yaabo inuu ahaa qofkii la dhacay baangadda. Kevin ayaa asagana lagu xukumay 12 sano oo xarig ah, maadaama asaga uu ahaa qofkii bilaabay inuu ceersado Sean, sidoo kalena u watay mindi. Andrew iyo Joseph ayaa iyagana lagu xukumay min 9 sano oo xarig ah. Corey ayaa ugu dambayn soo baxday inuu wax gacan ah qaadin intii uu socday weerarka, balse uu raalli ka ahaa wax walba oo meesha ka socday, waxaana lagu xukumay 6 sano oo xarig ah. Haddaba haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, daawade, ma isleedahay Sean Macchio wuxuu helay caddaaladdii uu u qalmay? Fikirkaada noogu reeb dhanka commentiga. Mahadsanid.